Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadlaha. Waxa waaye toddobaadkii labaad la maraya, laakiin waa markii ugu horeysay oo midka toddobaadlaha aan iskugu imaano. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkii Arka iyo saaxiibkii qabiilka kale ee Maliboy. Soo dhawaada saaxiibayaal, iyo Ibrahim oo laga yaaba hadhow inuu gadaal noogu soo biro. Maliboy, soo dhawo.
Aada kuu salaama Qabiir Islow, adiga iyo asxaabta kugu xiranba. Salaamullaahi walaalkii Arka.
Waa salaamayna asxaabta, adina ku salaamaya, brother.
Aada weyn. Ninka Maliboy ah asbuuc hadda waxoogaa waa wacdareeyey saadaalintiisa hod hogaaminayo, laakiin su-aal waxaa saaran: ma joogtay karaa waxaan mase maalin dhaaf waay waqtiga inoo sheega?
Honeymoon oo ku jira, honeymoon, new manager bounce camal baash.
New manager bounce waade.
Ani waxaa arka mataqaanaa anoo gambar dhigana.
Ibrahim, soo dhawo.
Oo gambar ii yaala, waxaa kala dooran waaya saadaalinteeda in ii saxmatay iyo gambarka inuu ii tooso.
Maali waa waalada. Ani marka gambar ii yaalo, saadaala ma soo xasuustay, fantasy ma soo xasuustay. Markii gambarka aan kasoo quusto, waxaas dhan waxay iyihiin plan B. Tusaale ahaan Arsenal camal waxaa dhaha 2-0 ku badinay, in la dilaa kow i ah, kadib bareeja ku raadinaa, ma waynino, kadib clean sheet in laga jibiyaan raadinaa. Markaan waayo waxaan isdhahaa marka saadaashaada raadso.
Last minute ku tahay.
Last year ii tahay. Fantasygana wuxuu ii yahay gool ma kuu reebi maho, Gabriel camalaa wataa ama Saka wataa. Haddaa gool dhalinaysid le, waxaan leeyahay wayba dhalinooyinko yiri hoos moogtahay. Gabriel ha dhaliya camal maadaama wata. Marka mar walba waxaas last option ay yihiin.
Waa gambarkaa muhiim tahay, gambarka shariftiisa waa ilaalinaya.
Gambarkaa Muhiima, gambarkaa muhiima, brother, wax ka muhiimsan ma lahan.
Kulanka ugu horey aan ka bilaaban doono waxa waaye Friday, kooxdii Man City eed oo u safraysa Crystal Palace. Markaa u fiirisid kulanka hadda waa soo badiyeen 2-1 xilli dambe ninkii Gvardiol ah iyo sidoo kale baas waalan uu ku shaqeeyey yarkii shirki ay kusoo badiyeen 2-1 ay kusoo dhamaatay. Hadda waxa waaye kulankii ugu horreeyay away ah oo macnaha Maresca oo leylin doonaa. Markaa u fiirisid Arka, waxa waaye Maresca kulankiisa ugu horreeyey shaxdu kusoo galay iyo maxaa la shaandhayntiisa iyo bal maxaa kaga baxay?
Horta City in general koox ahaan qaab hadda oo kii Pep ka duwan oo badan hadda muu ciyaarin. Yani banoonigooda waa fadhiyay position ahaan, inkastoo chance lagu helaayay, ayagana chance abuurkoodii uusan aad u badnayn, laakiin position based team banooniga asasiska ah marmar xataa ayagaa laga position badinaya. Wax farqi badan hadda City ma ka dareemin, laakiin shaxda ma ku qancin. Ana hadda City fan ahaan lahaa ama haddaa football fan ahay, ninkan inuu hal mar kusoo galo asoo afar difaac soo saftay, Nico O'Reilly iyo Rico Lewis iyo Gvardiol iyo Cabdiqaadir iyo Ishek iyo Dias, adiga wixii difaac uu heli kara dhan inuu keeno camalaa dareemaya oo waxba kursiga uusan ugu soo tegin. Marka waxoogaa red flag ay ila tahay. Haddana Maresca waa lagu yaqaana, xataa haddana u gees ma la dhahayo Cherki camalaa fadhiyey. Haddaan dareen waxa igu jira bo ninkan inuu Cherki ku haysanin oo markii oo gool raadis ay noqdaan oo kooxda kale oo difaaca u jeesato oo awoodda City gacanteeda ay soo gasho, qaabkaa dhehen Cherki waa ku fiican yahay camal uu rabaa inuu isticmaalo bedelkeeda. Ani waxaan qabi lahaa Cherki maadaama uu yar yahay inuu yacni suu asi raba ka dhigto, ilan qofka banoonigiisa inta ka dhiman waa lagu darsan karaa, waa la dhihi karaa neeftaas bixi, ilan qofkan waa yeel ma aha. Anyway, marka Maresca kulankiis koowaad le waa dhaleeceen maka horgeynaya, laakiin suu wax ku bilaabo already haddii football fan ahaan aan uga hadlo City, waxaan isleeyahay wuu qaab bedeli rabaa ninkaas, ilaan fullbackyo dhexda iska ciyaaraya dad badan, wixii Chelsea camal ah already ujeedaa baani.
Xataa inta waxyaabahan la kala bedelaya.
Waxyaabahan oo adoo u baahneen oo ku khasbaneen, yani mar waxaa jira out of choice aad tahay oo Merino xataa aad sagaal geesnaysid, waa aragt waa waxa kusoo cunteen Mikel Merino lambar 9 idin ciyaaraya, laakiin Gyökeres iyo Havertz iyo Jesus oo joogaan, haddii Mikel camal sagaal la geeyo, waxa waaye red flag waa.
Markaa u fiiriso Maliboy, ninkii Cherki ahaa ciyaarta waxaa kulankii labaad oo xiriir akeedo geliyey. Hadda waxaa waaye bedel uu kusoo geliyey ciyaarta saameyn ku yeeshay oo koornadii soo saaray. Sidoo kalena waxa waaye gooshii kalena waxaa baas waalan oo Bruno qaabka u sameeyey oo mar walba maajigiisa ku sameeyey. Ciyaarta markay dhamaatay, laakiin hadalka uu haddana ku tuuray xoogaa hadda wuxuu leeyahay shaki oo keena oo ah, wuxuu dhahay macnaha Cherki dadka waxa waaye markay xanaaqsan yihiin xanaaqiisa dadka inuu tusiyo rabaa. Meesha marka agtaada markuu fadhiyo, markuu xanaaqsan yahay, dadka ag fadhiya iyo dadka meesha joogo dhan wuxuu jecel yahay inuu xanaaqsan yahay inuu tuso. Marka waxay ugu cusubaan oo taagaa, laakiin meesha aan waxa u joogaa decision adag inaa qaato. Macnaha hadalkaas macnaha fariin noocee diraysaa oo ah ninkan muuse weli ku haysanin miyaa laba kulan inuu macnaha benjiga gelin ninka, haddana markii oo kursiga kasoo kacay oo labada gool isaga caawiyey, intii la amaani lahaa inuu dhahaa.
Ninkan waxa waaye habdhaqankiisa waxaa noocaas ah markuu xanaaqsan yahay dadka ustusa camal.
Maya, horta macalinka ani ahaanteyda horta qodobkaas waxaa u fahmay laba waxyaabood iga soo dhex baxday oo ahayd horta si u talagalaa ninkan nokeydka oo u geliyey Rayan Cherki, wax dhibaataa uusan qabin ama dhaawaca, macalinkana uu ka doorbiday. Dhan markaa ka fiirsho, tactically markaa ka fiirsho iyo waaqica Enzo Maresca uu u qaado ama uu wajaho, badanaa wuxuu jecel yahay macalimiinta inay dominantiga qadka dhex ka noqdaan, waayo rabo physical weliba markay noqoto, maadaama tiimkiisa unbalance uu arkana. Anigu waxaa meesha iiga soo baxday inuu isdhahay nin Rayan Cherki kulankan oo kale kuma laha, maadaama uu ka filanayay suu asaga wax u dhigay in Bournemouth oo kale physical badan ay kulanka ay isticmaali lahayd. Marka tactica waxay ahayd oo ugu talagalay soo uu xakameeyo waa qadka dhex nin difaaca soo gashtay. Laakiin ani waxyaabaha iga yaabiya waxaa waaye sooba gashee waa boosaska qaarkood. Kulankii koowaad ani ahaanteeda iskuma uusa helin booska number duwaha oo kale. Ani ahaanteeda kuma aysan lahayn Khusanov oo kale markaa fiiriso. Sidoo kale canugan Rico Lewis lahaa oo dadka ka daba wada asagana kuma aysan lahayn. Cilmiga iigu badnaa aan arko waxaa waaye number diisho markuu ka dhigay O'Reilly, waa waxyaabaha macalinkan oo noogu yaabiyey. Marka overall markaa fiiriso, wax badan oo ani hadda eedeyna Maresca ma hayo. Kulankiisii koowaad waaye oo qabtay, ciyaartooydu way ku cusub yihiin. Macalinka uu kala wareegay shaqada waxaa waaye macalin cabqariga oo meeshan soo maamulay, intaas soo barbaray. Guuldarana muusan rabin inuu ku furto homekiisoo joogay, sida markaas oo xalka u arko asaga mataqaanaa oo ani ahaanteeda inkastoo aan la qabin ayuu kusoo galay. Marka Rayan Cherki waxaan isleeyahay macalinkan wuu kusoo bilaaban doonaa, waqtina wuu sii doonaa hadduu isku helo laba nin oo physical oo qadka dhex kala dheereyso. Laakiin mar hadday noqoto in uusan haysan balancega qadka dhexaa, Rayan Cherki inuu dheelsiin doono umaleymaa ani ahaanteeda si ila muuqato. Laakiin waa nin offensive oo quality badan le, waa ognahay inuu si anigana waxaa ku oo ah inuu helo waayo qaabku ninkan tiimka ugu soo dari lahaa balance ahaan, sababta ah nin creative waayo. Man City intii garoonka uu ka maqnaay kubadda way iska haysatay, laakiin way ku adkayd inay furfuraan difaaca Bournemouth.
Aada weyn Ibrahim, markaa soo dhawo Ibrahim, markaa u fiirisid Cherki oo kale saameyntiisa iyo gooshii waa ka hadli doontaa, laakiin su-aasha ugu badan waxay tahay aniga dadka Cherki isdhahaya Maresca markuu imaado waa ka shakisnaan ku jiro qaabku u dheeli doonaa, laakiin waxaan la yaabanahay waxay tahay awal Maresca Chelsea aan ku qiimeynayo oo raacashadiisa pressingka cagta cagta inuu aadaa, laakiin hadda duba zonal ku raacanayo labadan kulan, kulanka Community Shield waa arkay, kulanka hadda Bournemouth waa arkay, cagta cagta toosan dheelaynin. Sabab oo Cherki ugu haysan karo oo macnaha keedka ku gelin karo masleedaada sababo oo adiga hadaa fiirisin oo ma jirtaa? Maxaa yeelay hadduusan cagta cagta dheelaynin, sabab kaloo ninkan lagu qabsan karaa ma jirtaa?
Niyow, wallaahi horta waa in salaam marka hore dhammaan asxaabta, sidoo kale intaan daawanaysa ayagana waa salaamayaa. Arrinta Cherki, niyahow, horta arrinta physicalkaas marar badan ay soo laabataa. Banooni raacashidiisa ma fiicno, banooni off the ball ku xun yahay, nin caajisoole ah waaye. Laakiin markay soo gadanayeenba already Man City waxaas waxay ka warqabeynay ahayd wax hadda oo soo degay maaha markuu meesha imaaday. Ciyaaryahankana wuxuu ku fiican yahay jirta, wuxuu ku xun yahay hadda sida ay sheegeenba labada nin iga horreeya asxaabta ah. Waxa ugu fiican yahay qofka inaad ka faa'iidaystida mar walba inaad isku daydaa muhiim ah. Haddaba Guardiola oo macalinka hore Man City ah, Marescan hadda macalinimo kaga weyn, banooniga intuu ka yaqaan in ka badan ka yaqaano, macnaha wuxuu sameynaya flexibility ah inuu Cherki iyo Semenyo iyo Doku iyo Haaland iyo siduu macnaha isku ciyaarsiin lahaa inuu garoonka soo geliyo. Waa tii sanadka hore aan ogeyn inuu marar badan shaxda kala bedelay dartood uu sameeyey inuu sida macnaha niman oo inside forward camal uu isticmaalo, Dubai track inuu ka dhigay nimanka garbaha ka dheelayo. Marka waxyaabahaas flexibility-ga inaa muujisid horta Maresca wax asaga looga baahan yahay macalinimadiisa waay. Arrinta kale quseysa ah, maxaa looga baahan yahay hadduusan cagta cagta raacash samaynaynin inuu haddana Cherki bench dhigo? Ay laftigeeda su-aal kale waa, inkastoo mararka qaarna uu isku dayaya cagta cagta inuu sameeyo. Hadda goolalka laga dhaliya haddaa aragtid oo kale bonus ciyaarta goolka ee dhalisay, raacasho xumada waxay ku imaaday oo Man City ay ku imaaday weliba dhinacaas oo Gvardiol samey isla saarnaayeen, raacashadooda dhan zamay ka maalintii. Mar walba waxaa soo daahaya Gvardiol inuu soo buuxiyo booska uu baneenayo, sameeyo sameeyaan dhaqaaqaayo, maadaama uu raacanayo ninka inside center back ama right center back waxaa dhigi kartidba booskan oo ninka dubaha taagnaayo faraaqo noqonayso. Sameeyihii Gvardiolkii laga rabayna inuu booskii soo buuxiyo mar walba leeduu imaanaya. Taasaa waxay keenaysa in banooni mar kasto dhinacaas laga soo weeraro. Hadda goolka marka laga dhalanayo, Gvardiol dhexduu taagan yahay, ninka dubahana ma joogo, Ninkii oo garabka ciyaarayana wuu kasoo tegey. Taas haddana waxay keenaysay in difaaca dambe Man City dhan haddana booska ay kala bedeshtaano, Ruben Dias inuu soo sigto, kadib Khusanov soo sigto, kadib Lewis soo sigto, ayaga dhan ay kala wareegsadaan. Meesha waxaa ka imaanaya haddana isku dhexyaac iyo qof kasta booskiisa oo ka maqan yahay iyo banooni mustoos yahay. Waatii marka baas afar baas wax ahayna gool looga dhaliyay, dhag dhag, geeskaa la geeyay, banaankaa la soo dhigay, waa lagu taabtay. Waxay ka imaanaysa marka cashuxumadooduna way jirtay. Mar walba waxay isku dhex qasayeen marka inay zone wax ku raacdaan iyo inay man-marking ka sameeyaan. Markuu dhaqaaqa sameeyo meesha la rabay ninka aan marka soo dhaqaaqo, laba shikaa soo gala, laba shika dumar imaadana mar walba laga faa'iideysanaa. Dabcan waa iska cusub yihiin haddeertaan macallinkii iyo ciyaartooyda, wax badan oo waqti misla qaadan inta waxaan ka fahmaya waqti u baahan tahay. Laakiinse arrinta tacticada iyo raacashadii marka la soo tagaba, xulashooyinka qaar uu sameynayo hadda ay ka hadleen arki iyo maali aaw meesha taalaba oo ah sababta Rico Lewis uu dib u ciyaaraya maxay tahay? Matheus Nunes oo sanadka oo dhan Man City dib u ciyaarayo oo hadda xitaa la dhihi karo dubiyaasha ugu fiicnaa Premier League ama dubiya ugu fiicnaa Premier League xaaladka hore ahaa. Waxaa joogay magaciisii Nico O'Reilly oo left back ugu fiicnaa sanadka hore xataa noqon karo hadda yartaan xidig daayarka sanadka Premier League ku guuleystay. Waayo hadda O'Reilly lambar 10 u ciyaaraya oo tareegii ugu fiicnaa looga soo wadaya micnaha? What's the point? Haddaa rabtid xitaa inaa physicality iyo banooni aa ciyaarsiisidba, O'Reilly ma dhexda gal asaga iyo Anderson ma dhexda isla galaan, kadibna Cherki afka hore naqada. Markaas meesha waxaa ku haysataaba Anderson iyo O'Reilly, waxaa haysataa niman physical xoog leh, banooni ku dagaalami kara, cashadoodana fiican tahay, ninkan kuu kabi kara xitaa haddaa rabtid inaad samaysid waay. Laakiin caqliga ah inuu Lewis ciyaaro, Marc Guehi uu dhexda ciyaaro, O'Reilly lambar 10 dheelo, waalidii ah waxaan ku arkayna Chelsea waay micnaha oo magaciisii Gusto iyo Reece James oo fit ah waxaa duba la ciyaarsiin jiray Chalobah ama Acheampong la ciyaarsiinaa. Wax micnaha qof bini aadan ama qof banaanka jooga uu fahmi kara ma aha. Marka arrintaas marka Maresca hadda wax xataa loo dhihi karo waqti u baahan yahay wuu iska bedeli doonaa iyo wax cusub waa xitaa ma wax already evidencegeeda iyo caddeynteeda lahaya waa in sanadka hore waxaan Chelsea ku sameynayay. Marka hadda arrintan oo Guehina xoogaa yar hadda waaba u cudurdaari karnaa xitaa dheh. Magaciisii yarkii magaciisii ah sheeg, Nico Gonzalez waa la gadooyaa, moogtahay? Ani maalintii ma ogeen in la gadaayo markay okay ninka waa bixi rabaa, moogtahay? Okay, maalintaas xataa waxaan dhihi karnaaba maadaama qofka la ciyaarta isan jirin ninkaan uu dhexda kusoo tuur xitaa halkaas cab waa u cudurdaari karnaa. Laakiin Lewis inuu duba ciyaaro oo haddana half timeka u bedelo, already qalad sameys waa micnaa qaladka aa qirinaysidba, hadda half timeka ninka bedelaysidba. Magaciisa O'Reilly asiga left back sanadka horna ka ciyaaraya inaan lambar 10 ka dhigtid, ninka bedelka aa ku keento lambar 10-ka aana ciyaarta uu ku kala bedelo, laba gool aa ku badiso, ku caawiyo, yani waxa ekaanaya doqon doqon aa ekaanaya markaas.
Adoo ku khasbaneen dheh, adoo ku khasbaneen.
Ku khasbaneen weliba. Markaas kadib haddana ciyaarta markay dhamaato garoonka intuu soo galo wuxuu iska dhigaa Guardiola camal, Jericho la hadlaa, inta ka baxsaan sameeya.
Ninkii wareysiga kusii duray haddana.
Wareysiga, laakiin waxaa laabana mataqaanaa midda hadda oo aniga xitaa kugu raacsan oo dhehaysid Guehi waa ku qasban yahay because of hadda fiir Gvardiol yarkan O'Reilly dhex soo geliy, O'Reilly dhexda soo gelisid, yarkan akademiyada ku ah dhex aa jiray Pep Guardiola atraka dhigay, laakiin dhexda aa jiray waxay tahay dhex oo mana box box number 10 weligiis ma malaynaya inuu ciyaaray. So marka asiga iyo Anderson aad isla dheelsiin kartaa, Cherki aad 10 dhigi kartaa.
Optionkaas uu haystaan ku dhaaf in labadaas isla ciyaarsiiyo ka jeebka, laakiin hadduusan rabin xitaaba oo la sii xitaa inuu ninkaas dhex ciyaarsiiyo ma rababo Guehi xataa inuu ciyaarsiiyo maadaama Gonzalez uu gadaaya, xitaa halkaas option xitaa waa ku qaadanba kasoo qaadba, laakiin inta kale uu sameeyaa lagu qaadan karinba. O'Reilly 10 ciyaarayo, Rico Lewis oo 2 sano ka hor line upki Man City ka baxay hadeertan duba kasoo bilaabaya. Yani waa iska sheekadii oo Gusto iyo Reece James oo dubaha iyagoo joogaan la fadhiisinaya waay. Marka waxay ahaataba horta guulay gaareen, taas horta muhiimadda ahayd. Si kastoo guusha ay ku gaareen inaad saddex dhibcood qaadatay Premier League, weliba kulanka ku horeeyo, yani furasho fiican waaye. Ciyaarta si fiican yaysan u ciyaarin, banigooda waxaa ka xumaado, weerarkooda xoogaha iska liito, difaacashadooda iska xumaato, laakiin saddex dhibcood muhiim heleen. Weliba comeback ay sameeyeen Premier League dib gool lagaa loo mar xitaa waa adag tahay inta badan inaad dib usoo laabatid. Bournemouth anta waa Bournemouth sanadka hore Man City horyaalka ka dhigta waaye oo bareejo intay gelisay Arsenal u sahashay inay horyaalka qaado. Marka inaad Bournemouth kale dhibac, maxaa la dhahay, saddex dhibcood aad ka heshid wax oo wax xun ma aha, laakiinse managementiga iyo ciyaartoyda soo u kala xulanayo waxaa waaye micnaha xitaa mustaqbalka welwel iyo ku abuuri karo taageerayaasha Man City. Hadda maanta Man City taageer aniga ninkan hadduu ciyaarta bilaa iyo asaga hadduu sameynayo, yani kulama socon wuxuu sameyn doono lama oga waaye. Waana arrintii hadda markaan sadaalin sameynayni waxyaabaha Maresca lagu dhaliilaya kamid ah team managementiga iyo markay kulamada isku soo dhawaadaan siduu ciyaartoyda u kala xulanayo iyo waxyaabaha qaar uu sameynaya iyo go'aamada qaar iyo sidee micnaha noqon doontaa. Haddana Champions League imaan doona, koobabka soo badan doonaan, kulamadii waa soo dabaraaci doonaan, waa arki doonaa sida noqoto. Kolley guul waxay gaareen oo su'aalo badan wadata, micnaha guushooda maanta positive waxaa ka badnaa negative ka badnaa. Hadda haddii lagu dhaho maanta positive ka sheeg Man City, waa Cherki bedel kusoo galo gool caabiyo waay. Inta kale waxay isdhaamiyeen male. Xataa Guehi gool dhaliyey, goolkaas gool ka hor cuna maarta adi goosha ibr eh Ku taabal.
Beriga dhahaa. Tan xitaa goalkeeper ku aadinayd mugta kubadda deflection noqoto maana.
Nina kugu dhacday. Marka Iyaga dhanba hadda qof aad dhihi kartid iyo Gvardiol goolka guusha keena da dhacda sanadkiisa positive waay sabta sanadan hadda waxaa dhaawac ku maqanayo, weli fitkiisa aan fiicneen. Inta kale laakiin Haaland wax badan lagama arkin, Foden wax badan lagama arkin, Semenyo wax badan lagama arkin. Dhexdooda Anderson bedel uu ku baxay, inkastoo dhaawac uu ku baxay laleeyahay, wax badan uu sameeyey asagana ma jirin. Marka hadda un horta waxay u baahnaayeen reinforcement u baahnaayeen, in lasoo xoojiyo u baahnaayeen. Yarka Ayub Bucuudi hadda soo gateen, dhex kale inay soo gataan Enzo macquul waa laleeyahay. Yarka kale oo garabka ah way keensadeen oo Brazil ay keenayay. Ciyaartoydaasna un waa u baahnaa horta maadaama ay squadka sii yaraanayay. Laakiin wax walba hadda maanta waxa laga hadlaya waxay tahay kulankaas yani xulashada uu sameeyey iyo raacashada oo xoogaa iyo difaacashada oo xoogaa all over the place eed. Cherkin waxaa waa dee hadal badan u baahnaba. Cherki aniga yani one of the most talented players weligay kubad cagta aan ku arko waa ani Cherki. Wax oo waxyaabaha kubad cagta uu ka sameynaya iyo sida booni uu fudud yahay iyo qofka caajisoolo waa dhigi kartaa, banooni maraacana dhigi kartaa, laakiin talent markay tagto iyo banooni in wax laga sameeyo, waxa uu sameynaya waxyaabaha oo waxaa waaye wax oo hadda goolkan uu caawinayo Gvardiol waxaa ka horreeyay mar haddaa aragteen ma ogi Haaland boxka dhexdiisa mar boon isku labada iskugu dhufanaya, ma aragteen meeshaas oo saddex qof laba qof cariiriga intuu boon ugu dhex bixiyo Haaland oo xoogaa Haaland balance intuu ku dhum booni uu shoot kormarsiinayo. Waxyaabahaas small small detailska ma aragtay yariska ah aa qofka fahmaysaa meesha ay joogto tayadiisa iyo talentii wuxuu samayn kara iyo waxa oo micnaha waxaa cajiib ah waa.
Weliba harab Weliba waxaan rabaa inaan ku daro meel waxaa jirta underrated uu ku yahay. Hadda Cherki physicalkiisa ma ahan physical markuu banooni haysta oo ciyaartoy banooni laga dafaa, ma physicalkiisa neefta waa oo raacashada maahane, laakiin banooni markuu haysto ciyaartoyda ugu adag waa banooni in laga dafo. Hadda fiir banoonigan gooshaan fiiraya oo baasaya banooni markii loo soo baasay intuu daystay yarka Adams la dhaha wuxuu soo dayay banooni ninka inuu ka boobo, cajirkaa loo dhigay. Hadda fiirinaysa banooniga marar badan oo arka laabta soo isticmaala banooni markuu lugtiisa ku jiro waa adag tahay in macnaa la handado banooni oo laga
Laacib banooni in laga qaado way adag tahay mar kasta moogtahay, si kastoo xitaa qofku uu iska jabiir yahay inta badan banoonigu ilan xukunka gacanta ku hayaa, meesha aadaysti meeshu aadi doona iyo balansigu kaa dhuminaya. Waxaa waaye banooni markii laleeyahay caqligaa laga dheelaa, saas waaye. Xooga inta badan iyo lugaha waxaa waaye un mechanismka isticmaalaysid waa, laakiin maskaxda waxay ka imaanaysaa qaybta kore sida wax u isticmaalaysid marka.
Weliba gooshan hadda gooshu Chelsea oo ku baasaya xitaa waxoogaa malaysaa inay isku mid yihiin. Ninkan waxaa laga yaabaa mataqaanaa banooniga uu gambinaya qofka asoo aan fiirin haddana wala socdaa dhagoo sii waa soo laabtay. Waxay xitaa marka hore hadduu baasi lahaa Gvardiol baaska marka hore furnaa mogtahay Gvardiol inuu xitaa offside ku jiro ma ogaa mase wuu kasoo celin lahaa, fahmi waaye. Ninkan offside jiro uu soo laabtay, haddana uu soo laabtay offside ninkan markuu soo baxay uu dhex bixiyay alaabtan kulankan goohin alaabtaasoo kale ugu baasay dhex xasuust kulankii Chelsea iyo markuu soo baxay.
Hadda already waxaa waaye waa asaal baxsada macnaha Hadda saas aan leenahay sida hadda maanta ciyaartaas waa laga badilaa ama ugu yaraan bareja gelin lahaayeen.
Ma hadda meelaha xataa wax uu ka qabanayo ma aragtay. Maya, haddana wax uu ka tabanayo Maresca ninkan waa ka dhisi karayaa. Cherki meeq sano jiraa? 22 sano.
Ilaa saddex
Macnaha
Macnaha asaga horta nin neef badan oo energy badan weligiis ma naqanayo, muu samaysna, laakiin meel dhexaad iskugu imaano ninkan tay ahaan waxaa ka heshid way badan yihiin. Dhanka heerka leesinimana xoogaa kasoo dhaqaaq, 50-50 noqo qof oo without the ballkiis 50-50 uu fiican yahay. Waxaan kalena ku darta Saalaha xasuustaa markii Liverpool uu imaanayay without the ball euro ah pressinka Klopp ka dhisay. Marka ninkan wuu ka dhisi karayaabo, haddana faa'iidada uu ka helayo markuu banooni uu watana waa badan tahay. Sababta marka uu hal meel uu fiirinayo aan ma fahmin. Tan kalena dadka kale uu dhex dheelsiinayo hadda Rico Lewis camal wax oo maanta wax oo laga sugaya ani ma aqaani walaa. Waagii jirta xataa waxaa ku arki jiray Cucurella camal. Hadda wareys maanta Palmer uu bixi maaragtay maanta miya maalin hore miya ma ogi, laakiin Ha uu dhahayo goolkii labaad darad aan dhaliyo dhahaa sanadkii hore fasaxaas oo kale ma haysanin.
Ugu dhag hadlaaya maras.
Maresca wuxuu idhahayo dhahaa inaa meeshaas camal tagtid riski ahayd, yani meesha ani kuu diray le ku dhegno uu idhahayo. Marka I don't know, Maresca waxyaabaha cost gareynaya isaga tacticalkiisa maaha, like waxyaabo oo asaa complicated ka dhigaya. Wuxuu isku dayaa wax uu qaanto ku cuni karo inuu usoo qaato, maxaa la dhahaa, miishaar inuu ku gooyo.
Haddana tan ugu daran
Laakiin ma las dhihi karaa laakiin somehow inuu macalinkan cadaadis saarnaay, ka cararaay footprintigii Pep Guardiola meesha ka tegey wax ka duwan inuu la yimaado, sababtoo ah asaa wareysigiisa wuxuu ku dhahaa Pep Guardiola waa aragtay waatii maalinta ka sheekaysanan Spain oo u aaday halkaas oo kusoo wareystay marxaladda naadiga iyo waxaas, uuna dhahay ninkaas ideyihiisoo haysta, anigana ideyahiga haystaa oo yani wixiga ku dhaqmaa. So ma la dhihi karaa xoogaa baashiyaa la tagto, yani idea cusub iyo adiga identity cusub adiga samaysa camal inay xoogaa naadigu sheebkeena?
Taasoo kale waxaa la ninka hadduu yahay wax hadda oo ku bilaabay meeshaan, laakiin waxa wixii Chelsea aan kusoo arkaynin leewaay Chelsea asoo joogo waxaa arkayna Cucurella booskile oo loogu talagalay macnaha Palmer ka dheelaaye, marka qaarka Gusto iyo James oo kusoo galay, asagoo macnaha difaacyaha center back intuu dheelsiiyey maxaa la booska number 2 Duwiyaal oo khadka dhex dheelsiinaya. Marka wax cusub hadday yihiin hadda waxaa leeyahay ninkan wax cusub oo tijaabinaya, waxaa rabaa in uu Qidadii ninkaas iska waxeeya si aan loo raacin, laakiin waxaan wax uu xoogaa Chelsea ugu sameynaya waxaan kusoo gudbaynaa
Hal xabo, hal xabo Rayan Cherki intaada ka bixin. Rayan Cherki Pep Guardiola asaga ka macalinsan xataa benchigu ku cabaayo oo ma dheelsiinayo. So waa maxay cilada labada macalin bay ku arkeen? Xataa qaranka loo safeen saddex macalin oo maraya.
Bench ku cabaaya.
Horta ani haddaas ku bilaabo
In ma kulmo ciyaar.
Pep Guardiola inta badan asaga kuma soo bilaabin jirta Rayan Cherki.
Ma maro bilaaw
Laakiin mar Man City kacsatay bo dadka jiidaayo ah Cherki.
Tartanka dhan
markay kacsataa bilowga dambe haa.
Bilowga horta waa isku cusbaa inaan dhihi karaa moogta. Hadda waxaan laga sheegayo oo kale jirtay booni maraacano isaan waay, laakiin Guardiola wuxuu sameeyeyba Cherki awgiis wuxuu u bedelaba, wuxuu sameynaya dhan uu bedelaba si uu Cherki garoonka soo sameeyey.
markii Marka waa kaas Ibrahim adaa sheegay intaan rabo. Ma laga yaabaa marka macalinkan asla laftigiisa inay Rayan Cherki ula qabsaday ay tahay oo xoogaa?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Ha, ma laakiin xoogaa waxaa diidina mataqaanaa, xitaa ninkan haddii aa waxaysay ninkan laba goolo ku sameeyey inaad badisid oo shirka jaa maanta anaa ka qosashid shirka dartiis, laakiin inaad weli si dhahdid ninkan markuu xanaaqsan yahay dadka dhan inuu tusoo rabo markuu macnaha xanaaqiisa oo dadka dhan oo waxayna oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, laakiin meesha waxaa u jooga go'aan adag inaan qaata. That means next game waa ku gelinaa. Waa haddaan firintaas marka dhegeysay waxaan ka dareemay next game xitaa ninkan keedan gelinaa.
Ma hadduu geliyo waa waali.
Haddana mid meesha ku jirto oo Maresca iyo Guardiola iyo qof kastoo Cherki keed la geliyo lagu fahmi karaa jirto. Macnaha packageka Cherki maali ma dhamaystirno, meel uu wuxuu leeyahay oo weyn uu leeyahay ku jiritaankiisa garoonka ma la dareemaya haddii kooxdiisa banoonigi ay wadanin. Laakiin aniga waxaan ku heestaa waxay tahay wuxuu ku fiican yahay ugu faa'iideyso wixii uu ku fiican yahay, ilaan waa u baahan tahay maho. Ninkan laacibna waa 10 daqiiqo aa keentay, laba chance uu kusii meesha amaani lahayd, haddana haddaad sii weeraraysid waxyaabo lala yaabo waa.
Ani waxaaba ila muuqata booskaas number diyashaha ninka oo macalinka uu la rabo waa Phil Foden.
Waa macquul, waa heshiiskan waa loo kordhiyey, waxyaabaha loogu kordhiyey heshiiska inay kamid aheedaab laga yaabaa in boos la siinayo.
Ha, ma ani saasaaba iiga baxda, sababtoo ah ammaantiisa iyo inuu oo yani soo macalinka meesha u yimaado impressed uu ku ahay.
Ciyaartan maxaa isleeyahay, habeen dambe City ma la qaban karaa?
Mu maleynayo, mu maleynayo.
Crystal Palace.
2-0 Crystal Palace.
Ani another 2-1 aa siinaa City, ma maalin kale 2-1 ku fakanaya.
Ani 2-0 Man City.
Ani 1-0 Man City.
1-0 Man City dhacday. Nin Palace kulankii hadda horta Palace kulankii hadda waa laga badiyey, 2-0 looga badiyey.
Qaada jira waa.
Macalinkan soo dhaweyn fiican looma sameyn, sidoo kale suuqooda ma fiicno, inkastoo dad badan aysan ka tagin oo xoogaa iswaxeeyeen, laakiin waxa waaye suuq gal badan looma sameyn. Marka macalinkan iska cusub yahay. Sidoo kale maalmahan waxa waaye City iyo Crystal Palace. Crystal Palace waxaa jirta mar ay City ay dhibi jirtay xilligii saaxi waxaasoo kale, sanadii ugu dambeeyay aad looga adeeg yaabay, inkastoo City nafteeda waxaa leeyahay 2026 loo galay rikoorkeeda aweyga xoogaa ma fiicno, 10-ka kulan ugu dambeysay lix ka mid ah dhibco lumiyeen. Marka waa ka sheekeysanahay 2-0taas oo Ibrahim wata aan watay, laakiin Ibrahim waa bedelaa, waxaan qaadanaa 3-1, 3-1 aan qaadanaa.
Aniga 1-0.
3-3-1 aan qaadanaa. Okay, kulanka ku xiga waxay tahay kooxda Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Nottingham Forest. Hawaii Liverpool oo kulankii hadda ay naftigeeda bareejo soo gashay 2-2 xilli ugu dambeysay Newcastle. Enzo Maresca waayihiisa wuxuu ku bilowday maxaa waaye bareejo ku manaha oo ku bilowday. Hadda xilli duhur ah Nottingham Forest waxay manaha soo dhaweyn doonaan. Nottingham Forest iyo Liverpool waayadan xaaladahooda ma fiicneen oo xoogaa Nottingham Forest waxay ku jirta kooxaha waayadan Liverpool jidgooyadu dhiganayay. Sidoo kale waxay wataan macalinkii Haddana waxay wataa macalinkii waayadan oo jidgooyadu dhiganay.
Anfield noogu garaacday.
Marka Liverpool kulanka waxaa isku raacay koox maalmahan jidgooyo dhiganaysay iyo macallin waayadan jidgooyo dhiganayo markii uu joogay kooxdii maxaa la Crystal Palace. Kulanka intaana gelin waxaan rabaa arkan inaan weydiiyo saxiixii oo macnaha Barcola ahaa waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa waa 120 milyan oo pound, 140 milyan oo euro, qof walba soo waxay oo 100 milyan ama 120 milyan oo euro oo horumaris ay tahay. Waxaa waaye ugu dambeyn Liverpool waa soo gabagabaysay. Saxiixaas see u aragtaa? Liverpool muxuu kusoo kordhin karaa? Waxaad leedahay adiga negativekiisa iyo positivekiisa, waxyaabahaas oo dhan, 1 iyo 2.
Saxiix horta saxiix oo qaali ah waaye, 140 milyan euro lacag waalan waay, lacag oo aan inaba caadi ahayn waay runtii. Ani markii Barcola inaan rabna aan arki jirayna kow misleheeni ninkan 140 milyan euro uu gaara. Ani waxaa isleeyahay hadday u badato 80 milyan pound oo 80 milyan pound oo u dhigmad 100 milyan euro camal aa ku helaysiin, laakiin waa inagu adkay ayagaa saan hadda bari bari ku keenay. Marka xoogaa overpaying ku sameynay.
Laakiin overpayingka hadda suuqa dhan uu ka jiraayo oo meeshii aa fiirisidbo ciyaaryahan leh 40 milyan extra lacag ka badan aa lagu qaadanaya, lacagta u qalmay 40 ka dheer aa lagu qaadanaya. Marka tan lacagta saas waa, laakiin ciyaaryahan ahaan Barcola hadda garabyada bidix oo suuqa laga heli karay waxa waaye kii ugu fiicnaa inuu yahay aaminsanahay. Overallna ani waxaa aaminsanahayba Diaz, Vinicius oo number one ah, Kvara number two ah iyo Diaz le hadda oo sanadkii hore kacsanaa inay ka fiican yihiin bidix ahaan. Isaga iyo Doku waa lagu doodi karaa, waa ogtahay in Doku meeshaa ka taagana. Marka ninkan top five adiga left winger waay alxasil. Marka wax waan ugu soo kordhin karaa. Waxaan u maleynayaa in loo keenayba mas-uuliyadda goolasha Isaaq inuu keenay, maadaama stats ahaan yarkan uu fiican yahay. Hadda ilaan hadda kooxda haddee noqoto oo Saalax waa baxay, qof la dhihi karo week in week out ah gool laga sugaa Isaaq le waa. Isaaqina waa iska dhaawacma hadduu rabo, oo Liverpool goolal scorer kale oo sax ah ma haysato. Gakpo kusoo xigi lahaa, isagana 50-50 waa inuu joogayo iyo inuu baxayo ma la oga. Marka ninkan statsna waa lagu soo kordhinaa, sidoo kale 1v1 waa ku fiican yahay, without the ball waa ku fiican yahay. Xoogaa finishingkiisa xun bes aa la dhahaa oo goosgooskiisa markaa fiirstid asoo citrus cunaya arkay, laakiin underline statskiisa xataa xG-giisa waa fiican yihiin. Marka wax badan waa lagu soo kordhinaa haddii aysan 140-ka milyan culeys ku noqonin iyo in aan anaga main man ka dhiganayno. Ilan si Baris uu joogay weligiis main man waa ka noqon waaye. Macnaha Baris line up uu ka ahaa marar badan, xataa kulamo badan waa ciyaaraa, daqiiqado badan waa ciyaaraa, laakiin isaga suura waxay ahayd inuu ka noqdo sida hadda Kvara iyo Dembele iyo ay kooxda ka yihiin. Weligiis waa ka noqon waaye. Marka Liverpool sababta loo keenaya waxa waaye in main man, yani main maniyada uu ka mid noqdo sida isaga, Isaaq, Wirtz waxaa loo keeno kale. Marka ma noqon karaa oo titlekaas ma kasoo bixi doonaa? Waxa waaye calaama su-aal waaye. Pressure ay leedahay Premier League imaane, laba kulan haddaa banooni dheeli weysa. Hadda Wirtz oo kale daraad kulankii Newcastle yani top performance muusan soo bandhigin, adiga 6 out of 10, 5 out of 10 oo ah, haddana waxa waaye dhulkaa lala jaray. Marka meeshan Premier League la lahaa waxaa lagaa rabaa 100 milyan markaa gaaraysid oo lagugu soo iibsado inaa u ekaatid ciyaaryahan 100 milyan ah oo difference maker aa noqotid. Haddii aan difference samaynayna xataa, macnaha inaa ciyaarta ka muuqatidoo maanta dhan halis joogta Ma la rabo inaa ahaatid, yani regular player inaa ahaatid ma la rabo.
Lagu arko. Aada weyn ha.
Waxa waaye positivekiisa iyo negativekiisa hadna intaa ogaa intaas waa.
Aada weyn.
Wixii kale meeshaan lagu shaqshaqaa.
Ay, dagaalka haliga marka ogaado wax walba lagu andara. Ibrahim, waxa waaye ninkan adiga big fan maada u ahayn, even xitaa markii oo maxaa la PSG uu joogo kale, marar badan markaan ka dooda jirnay group oo kale, Rodgers iyo asiga isku haysan jirnay oo kale. Hadda Liverpool waa yimid, lacagta laga soo bixiyey iyo xidiga iyo Liverpool baahideeda, masalada Liverpool waa xaqabtiri doona, maadaama Liverpool sanadkii hore ee macnaha ku dhib qabtay dhanka garbaha.
Niyo horta arrinta ah Liverpool muu baahneed? Dabcan haa, Liverpool ciyaartoy garab ka ciyaartay u baahan tahay. Hadda Maxamed Saalax baxay, Luis Diaz sanadka hore ka tegey, hadda garbaha u joogana waa aragnay Gakpo u waroon. Marka Barcola Liverpool weji ay ku diidi karta maba jiraba hadda. Barcola kale way u baahan tahay. Lacagta way iska badan tahay sida hadda arka sheegaba suuqa asaska ah hadda, laakiinse ciyaarahan walba 20 milyan, 30 milyan oo dheeri iska saaran. Dadkii 100-ka ah, 120, 130, 140 waaye. Dadkii 80-ka, 60-ka, 70-ka ah hadda 100 maraayo. Marka arrintaas suuqa horta quseysaa asaga hadda wax oo jeebkiisa ama asaga u go'aansaday in 140 laga bixiyo ma aha. Hadda kadib aan waxaa bilaabi rabaa sheeka ah inaa ciyaartooyda aan iska ilaabo lacagta laga soo bixiy waxaas iyo aan meel iska dhigno, sababtoo ah lacagtii waxay iska noqotayba wax oo meela yacni camal ahoo qof walboo la arko 100 waaye, qof walboo la arko 120 waaye, qof walboo la arko 130 waaye. Marka anaga xisaabteeduna wax naga galama, lacagta anaga ma bixinayno kolley.
Kooxihii soo galowsaa no haddana carabka kooxihii lacag badanaa soo galowsa, saas waa.
Lacagtii Ha, yani laakiinse waxaa arki jirna maaha micnaha haddii lacagta kooxaha lacag soo gelaysa xitaa yani 140 iyo 130 iyo 120 oo ciyaartooy hadda oo maanta aan ku doodi karno inay top quality yihiin, inay world class yihiin, 130, 140 laga bixinaa. Hadda Barcola iska dhaaf, xitaa yarka magaciisii masi Real Madrid aaday, Diomande 19 sano jiro, hal sano Real Madrid hal sano bisle waa cadareeyey, 140 milyan waa lagu leeyahay. Ayub Cuudi oo 18 sano jira miya, Man City xog soo qaadatay 100 milyan. Anderson oo sanadkii hore bis Forest aad ugu kacsanaay, British record fee lagu gatay. Yani wax waxa waaye oo zaa'id ka badis ee waaye. Xitaa ciyaartoydu waa fiican yihiin, anaga iskuma haysano, laakiin lacagtan muu qalmaan. Ani qof u qalantay inay jirto
sicirka meesha tagay no kooxihii lacag dhabalaa soo galowsa, koox walbana kooxda kale way ka war heesaa. Hadda adi Tottenham ciyaartayaanka doonane, Tottenham waa og tahay jeebkaaga wixii kusoo galay, adna Tottenham jeebkeeda waa og tahay. Macnaha ma la isgaadi karo, sicirkii dhan doolarka camal uu noqday, kor ku shareeray.
Arrintaas laakiin Premier League le taalaa, kooxaha kale ma la gaadooyo. Hadda Barcelona markay ciyaaraan gadanayso, Anthony Gordon 80 milyan ku teen. Hadda Gordon Diomande ima ku xun yahay.
Gordon laakiin waxay Ayadoo oo weli uusan suuqa kicin way ka faa'iidaysteen.
dadka la kala qaado. Suuq hadda xagaagaan leena ahayd. Micnaha ani waxaan fahmay Premier League kooxooda unbaa lacagtan horta iska farjiyo.
Adduunyada kale dadka waa iska xooluhu waa dhaqaalaystaan, waxyaaba isfiiriyaan. Ciyaaryahanka xataa 100 laga bixinayo ama 130 laga bixinayo, yani waa nin u qalma dhihi kartid oo maanta soo shaqaystay, world class meelahaas taagan camal ama hadda kusii dhawo kale, wax saas ah. Laakiin Premier League waxaa waaye ushii la tuuro 100. Hadda magaciisii Savinho oo sanadka hore dhan bench iska fadhiyay, 2 sano miya ama 3 bench iska fadhiyay, hadda waxaa lagu leeyahay Tottenham waxay ku wadatay £85 milyan oo 100 milyan u dhigmato. Yani hadda Savinho 100 milyan u dhigma ma aniga dhacsiinaya adiga si kasta lacag u haysto Tottenham xitaa micnaha ilaahu lacagtee bar ilaahu adeer.
Laakiin Ibrahimo, Savinho khiyaana teeda samaysa, ma fahamta, Man City.
Maxaa waaye?
Khiyaanada samaysa
Marmoush lacagtiisa ay kan ku gaday.
Laakiin waa la beeniyey.
Theory le waxaas hadda wax.
Sheekaas waa la beeniyey because waxaa lahay ninkaan ma jirin basel aan kulis malaa lahay. Tottenham sheekadaas soo gelisay.
Sheekadii Soomaalida la isku sheegaya adi waxay ahaataba un hadda sheekada waxay nala suuqeena la gashay, laakiin arrinta Barcola lacagta marka saas waay. Horta kow, ani waxaa big fan u ahayn horta waxay tahay asaga ciyaaraha horta fiican waaye, 1v1 ka khatar uu ku yahay, gamiskiisu waa fiican yahay, space badan hadduu helo oo kale nin uu ku kala jaraayo waaye, dhulka kaa soo tagaya. Laakiinse markuu laba saddex soo dilo, wax soo sameeyo, markii goosh horteeda la imaado, waxaa u malaysaa in finishingkiisa weli uusan gaarsiineyn meesha loo baahnaa. Ciyaarahan tayadiisa markaa u fiirisid, gambiskii iyo sida uu fadhiyo iyo xawaaraha uu leeyahay iyo farsamaduu sameynayo iyo talentiguu leeyahay xitaa, haddana gambiskiisa maxaa leeyahay iyo goolashkiisa isma laha. Sidoo kale xitaa go'aan qaashadiisa markuu goosha imaado, inuu baas inay tahay iyo inuu shuud inay tahay iyo qaabka banooni u shuudi lahaa, iyo inta badan wuxuu jecel yahay near post inuu banoon dhigo. Hadda near postiga shabaquu garaaca markasto haddaa aragtiin haddii kale mooy. Hadda tusaale waxaa ciyaarta Liverpool iyo PSG isla ciyaaraya 2 sano kahor, haddaa xasuustiin ciyaarta Anfield uu ciyaarayo oo Liverpool wax lagu reebayo penaltyga, asiga iyo Alisson meeqa is arkeen ciyaarta? Maxaad mataqaanaa adi reporteri bas le laba mar saddex mar camal is arkeen aan malaynaya. Saas ay tahayna marna boonu iska dheereynaa, mar Alisson uu ku garaaca. Ciyaarta kale waxaa jirta finalka Champions League jirta, 5-0 ay ku badinayeen PSG, Inter la xasuuqay. Ciyaarta isbedel uu soo galay miyaa ma aqaan. Mara waxaa jirta difaacyada Interno tirinaya, midkii oday waayeelka ahaa horta intuu iska dabrido oo boortiera u tago goosho intaas la fac, haddana intuu ka bixinaya. Marka waxyaabahaas waxaan isku dhahay horta xoogaa finishkiisa ma fiicno. Midda kaloo jirtan waxay tahay haddana banooniyaasha oo wuxuu egyahay ninku soo baxaayo dhulka furan iyo spaceka faraha badan markay ciyaarta jirto, ciyaarta ciyaar furan ay tahay, haddii mar difaacay kooxda kale ee gasho saan isku qabsado, dadka oo shaqashaqiisa fiican yahay, qalqaaladiisa fiican tahayna meele eko. Hadda markuu imaado Premier League horta si fiican u arki doonaa. Mid kaloo caawin karta way jiri kartaa hadda, maadaama macalinka kooxda Liverpool Iraola banoonigu uu ciyaaro banooni xoogaa basketball camal uu yahay oo labada kooxba isku daba soconayaan. Hadda ciyaartii Newcastle Liverpool oo kale hadduu joogi lahaa Barcola, ciyaar fiican u qaadan lahaa, sababtaa spaceka faro badnaa, xawaara la isku sheeganayo, ordaa banooni la ciyaarayay, maantana banooni istaageen labada kooxba, waxay soo baninayeen space badan ay soo baninayeen. Banoonigaas oo kale hadduu kusoo aado marka oo Iraola banoonigaas markasta uu ciyaar, hadda inuu ciyaar doona u badan tahay stylkiisa noocaas waaye. Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan micnaha oo goolo badan dhalinayo because of space kii helayaa. Laakiin maalinta Liverpool ay soo gudubto inay dominant noqoto, banooni heesasho badan ay sameeyaan, kooxaha kale ay goosha ku celiyaan oo kale, oo asaga la dhaho banooni qabso, laba nin saddexna ka hor imaanayso, wax ma soo qalqaali kartaa? Meelahaas xoogaa inuu dhibaatoonayo camal ay la tahay. Laakiin waa arki doonaa adiga wuxuu la imaaday Premier League hadda kolley meeshaan isla joogaa, wax qarsoomi doona ma laha.
Horta aniga saa horta sheegtay waa horta ninka aniga big fan u ahay. Garabka orodkii waa leeyahay, gamitii waa leeyahay, maxaa dhahaa, maanta dhan waxa waaye raacashiisa xitaa waa fiican tahay. Laakiin middaa sheegto horta waa jirtaa ho 1v1ka minaha in uu minaha ku liito. Asina waa is ogyahay, marar badan oo ka hadlay Dembele, ciyaartooyda badan waa ka hadleen. Horta 1v1 kan wax qofka oo iska xallin kara ma tahay? 1v1 ciyaartooyda haddii uu ku xun yahay, wax gadaal laga baran kara ma tahay? Mase qofka hadduu mar 1v1 ku xumaado ilaa careerkiisa ka dhamaana 1v1 kiisa ku xumaana leh? Ciyaartooy ma jirtaa 1v1 kooda horumariye ma jirtaa?
I don't know. Hadda maskaxdayda qof soo dhacaysa
Saalax markaa arki jiray 1v1 waa ku xumaa.
Maybe.
Markii oo dhelaya Roma.
Ha, 1v1 waa ku xumaa.
Hadda xasuustii horta qof soo dhacaysa ma laha.
Sheekeynaya Ka garoon training shabaqa guriga kusoo dhegsaday saa uu training gareey finishkeyga.
Horta horta ninkaan
Horta waxaa la iska horumarkiina horta adduunka ma jiro isla wax walba adduunka ma aragtay qofka hadduu ku dadaalo training badan sameeyo, iyo waxa ku celcelis badan hadduu sameeyo.
Mentality inuu yahay aaminsanahay 1v1 ila Ciyaartooydana banooni waa yaqaanaan.
Wax la horumarkiina ma laha.
Qofka cunitaanka badan marka maskaxdiisii waayo wuu isku programmeena, waa cunay maanta dhan.
Horta niyo aniga waxaa ku dar lahaa mataqaanaa. Horta aniga ninkaan dadka aaminsanaa ku jiraa, dadka weliba aaminsanaay in koox weyn hadduu yimaado, ani Manchester la jeclaa inkastoo ay saxiixsaneen, Arsenal oo kale hadda hadduu yimaado wax badan kusoo kordhi lahaa aaminsanahay. Sidoo kale kadalika Liverpool oo kalena inuu hadda ayada waaba balance uu sameynaa isleeyahay somehow. Marka laga soo tago ciyaaryahan, waxaa malaynayaa saddexdii season oo lasoo dhaaf haddaana khaldanayn keliya caawintiisa waxay ahayd 35 gool oo kulug lahay caawis ahaan.
Goolashana kasii badan tahay. Seasonka hadda lasoo dhaafaa malena kii ka horreeyey saaid uu cadareeyey. Marka goosha horteeda canug da'yar waaye, goosha horteeda waa la imaan karaa, waa la cuni karaa, laakiin inta ku dhalin lahaa badan. Midda labaad, dadka waa arkaa badankood waxay fiiriyaan finishingkiisay fiiriyaan oo waxay leeyihiin xoogaa wax badan ka qaldan. Horta ninkan kow striker ahaan adiga uma soo gadanayso. Laba Liverpool laba nin oo killer ay haysataa, Alexander Isak oo 150 laga soo baxshay inuu gool u dhaliyo, sidoo kale nin kaloo 100 laga soo baxsho meesha waxaa jooga goolina u dhaliyo. Ninkan provider ah loogu talagalay assist ahaan iyo wixii goolal oo kaloo bonus oo la imaan karin inuu meesha la yimaado. Nin waxaa waa kulamada big gameska oo kale go'aami karo, threat ah. Hadda especially waa aragtay balance ahaan qadkooda balance maaha, garbahoodana balance maaha. Nin garabka Maxamed Saalax hadda ka tegey markaa fiiriso ciyaartooyda Liverpool u joogta, ninka keliya aan isleeyahay wuu kusoo baxaa, wuu dheeli karaa, inkastoo booskiisa saxda naturalka uusan ahayn asaga waa oo somehow aan meeshaas waxaa u arkaaba balance ahaan attackeeda ay heleen. Hadda waxaa malaysaa attackeeda bilaa ilki inuu yahay, banooniga inta badan ay iska haystaan sida kulanka hadda oo kale markaa fiiriso. Marka ani ahaanteed waxaa aaminsana wax badan oo kusoo kordhinaa macalinku maanta hoos yimaadana. Macallin inta badan aan ku naqaano waa Ibrahimo, in ciyaartooyda daa'irka uu horumariyo wax badanna oo ka soxo. Naadigana hami u hayaa, asaga laftirkiisa rajo leeyahay PSG iyo shadowgii Kibaar oo kale inuu kasoo hoos baxo oo rabo main manka inuu noqdo meesha inuu isku muujiyo rabo. Taasna wax badan ay ka caawinaa isleeyahay ninkaa mafahant shakhsiyan. Marka saxiix fiicana heleen Liverpool, ani ahaanteed nina aaminsanaa waay.
Kulankii Newcastle, Carab, maxaa kaaga baxay oo Liverpool Newcastle?
Niyo horta wax badan ma fiirsan ciyaarta, banaankan jiray, asxaabaan la joogay maalintii meel meeshaasaa tartan ka dhacaya nala ka wacay. Marka intii hore aan fiirsaday xoogaa, intii dambe waa ka tegey. Laakiinse qaybihii dambe oo ciyaarihii ku-celiskii iyo falanqeyntii waxyaabahaasaan fiirfiiriyey. Goolasha horta labada gool laga dhaliyo laba gool isku noocay ahaayeen sidaa aragteenba. Banooniga Liverpool lasoo oraday, weerar ay soo qaadeen, weerarkii banooni laga soo dafay, isla markiina gool isku bedeshay baasha. Marka laba gool oo noocaas oo kale ah isla ciyaartii in laga dhaliyo, micnaheedu automatically waxay noo sheegaysaa in problem uu jiro. Problemka jiro marka maxaa waaye? Problemka jiro wuxuu yahay horta laba midaa jirto. Midda koowaad waxaa waaye macalinka dadku soo doortay inay dhexda ciyaaraan problemaa ka jiray, balance ma ahayn dhexdaas. Saddex noo dhexda wuxuu isla soo geliyey mid oo defensive minded uusan ku jirin, nin micnaha ka fikiraayo banoonigiisa ku difaacan lahayn, haddii banooni la dhumi maxaa la samayn doonaa, qofka fikiraya saddexdooda ma jirin. Rayaan dadka banooni inay la dhaqaaqaan jecel waaye. Szoboszlai asaga markiisa horeba nin number 10, number 8 ah waaye. Wirtz asagana sidoo kale number 10 waaye. Marka intooda mar walba waxay rabaan inay banooniga ka horeeyaan ay rabaan. Dadka dhexda saddexda nin ahna waxaa loo baahan yahay hal nin oo mar walba ugu yaraan banooniga ka dambeynaya. Qof kaloo banooniga haysta xitaa hadduu arkay inuu saaxiibkiisa banooniga la socdo, inuu asagana kasii horumarino oo is yiraahdo meesha baasa boosaa banaanaanaya gadaale, yani saas qof u fikiraya horta meesha kuma jirin. Taas marka waxay ka imaanaya macalinka dadku soo xushtay. Mid kaloo waxaa jirta ayadana haddii xataa laga soo tago ciyaartooyda inay saas ahaayeen, macalinka laftigiisa haddana qaabkan inuu ciyaar rabo. Haddaa aragteen haddii kale ma ogaada, ciyaarta markay dhamaad kadib hore siduu bixiyo waxaa kamid ahayd problemka ma ahan uu dhahayba in anaga aan banooniga la orodno goosha aan tagna, problemka ma ahayn uu dhahay. Haddii maanta uu Rayaan banoonigaas baasi lahaa, yur baaska sixi lahaa, ama uu asaga shuudi lahaa, goolka dhalin lahaa, micnaha waxaan dhihi lahayn uu dhahay wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn uu sameeyey, maadaama uu banooniga si fiican ula soo jeestay, banooniga soo jiiday ilaa iyo goosha kooxda kale uu keenay. Hadduu marka baaska sixi lahaa meeshuu baaska ka qalday ama uu darbeen lahaa, yani waxaan dhihi lahayn waa dhihi lahayn uu yidhi. Marka meesha waxaa ka fahmay waxaan ee sameeyeen ciyaartoyda macalinka dhibaato muu arkaba asaga, taasoo markuu muujinayso in systemka macalinka uu yahay systemka haddaan wixii ka dambeeya saana micnaha anaga ciyaari doonaa banooni open ah oo furan, basketball ciyaar ah, labada kooxoodba jaanisya isku heli doonaan, anagana waxaan naqaana ciyaari doonaa, ayagana waxay yaqaana ciyaari doonaan. Yani sida hadda aan ku arki jirnay markuu bonus mu joogo waay. Waana meelihii hadda aniga markii barnaamij saalinta aan sameynaynay iyo markii hadda maxaan leeyahay oo macallin u noqday Liverpoolna muuqaalaha ka sameeyeyna, yani waxaan dhan oo tacticdiisa ku saabsan ciyaartoyda inuu horumariyay, inuu bonus meel fiican soo gaarsiiyey, wax oo positive asaga uu leeyahay. Laakiin qaybta negative waxaa kamid ahayd markuu Liverpool tago, maadaama Liverpool koox weyn tahay, maantana banooni basketball Liverpool ma ciyaari karto. Waxay u baahan tahay inay ciyaaraha control ku yeeshtaan, xakameeyaan oo kooxa kale u diidaan inay banooniga Liverpool gooshida si easy lagu imaanin. Asagana wuxuu u muuqdaa nin aan isbedeli doono weligiis. Micnaha haddaad yil dhaha xataa ciyaartoyda uu u baahan yahay la keeno iyo dad kale dhex la keeno, inkastoo ani aaminsan inuu u baahan yahay in dhex la keeno iyo difaacyo kale la keeno. Hadda nimanka duwaha u ciyaarayo kale, Frimpong oo kale, nin duwa ima nin banooni inuu Oo difaac shaga fikiraayo ma aha. Adoo marka saddexdaa nin dhexda kugu jirta ay yihiin saddex nin oo booni wada ordaysa, dubaha iyo tareegiina ay yihiin niman weerar aadaya maanta dhan, Frimpong iyo Kerkez, saddexda nin kale ka horeysa weerarkan ay baxayaan. Garoonka dhan Liverpool waxaa ugu jirta marka laba nin oo difaac bis taqaanaa ku jirto, waa laba nin oo difaac dhex ciyaarayso, Van Dijk iyo yarka kaloo taagnaa. Sideed nin kale oo wada socoto gooshaadii u togaysaa. Marka rest defensive dhanaa meesha ka baxaayo. Taas marka system problem waay. Ciyaartooy problem way jirtaa, system problem wuu jiraa. Sidee marka lagu sixi karaa? Sidee lagu sixi karaa? In ciyaartooy horta suuqa la keeno waa horta number 6 Liverpool in loo keeno waa oo at least madaxiisa ay ku jirto inuu banooniga ka fikiro, haddii aan lumin maxaa dhacaya oo kale, yaa booskaa loogu tagaya, oo khatarta micnaha sii fiirin karo oo kasii taxadiri kara. Macalinkana inuu sameeyo wax xoogaa isbedel ah oo ku saabsan banoonigan sida basketballka kale loo ciyaarayo maantana la daba soconayo, inaysan mustaqbalka Liverpool u noqon doonin wax oo mar walba ay istaagnaan karta. Micnaha adiga ma noqon karta sida Bournemouth oo kale maanta dhan haddii lagaa badiyo iyo haddaa bareejo gashid, Bournemouth qof la xisaabtamaysa ma laha micnaha. Laakiin Liverpool haddaa banooni noocan oo kale ciyaartay, micnaheedu waxaaba kulan waa lagaa badin doonaa, kulan bareejaa geli doontaa, kulan waa badin doontaa. Taasna ma ka soconaysa meeshaan. Kulankaa bareejo gashid ama kulankii aad lagaa badiyo, dhibcadii kaa maqan hadhuuti dadka aad kula xisaabtami lahayd waay. Marka Iraola arrintaas inuu iska bedeli doono ma idinla tahay idinka?
Laakiin midda jirta waxay tahay, ana kulanka markii aad daawanaya iyo kulanka ugu horreeyay sanadkii hore haddaa xasuusid oo Liverpool Bournemouth, goolashii oo kulanka laga dhaliyay, goolashii kulanka laga dhaliyay isku qaab labaaba. Haddii macalinkan laba macalin ay kala tahay, marka fiirisid, kulankaas Bournemouthna laba gool waxay kusoo dhameeyeen boxka, counter attack ayaa loo dhaliyay. Kulankan sidoo kale laba gool waxay kusoo dhameeyeen boxka, inkastoo tan labada gool uu macnaha Gravenberch isaga uu dhumiyey. Macalinkan hadda wareysiga kadib wuxuu dhahayay systemka ama san ah inuu dheelo waa tahay, dadka waxay leeyihiin ninka ha joogo oo kale, waxyaabahaas oo kale. Asaga naftigiisa inuu ku qanacsan yahay meesha ah ka muuqatay. Marka wax oo ciyaartooyda amiya
Inuu ku qanacsan yahay marka soo macalinka systemkiisa inay kamid tahay ma dareemaysidoo micnaha inuu macalinka dhahoyo rayaa inuu meesha taagnaado oo weerarkeena anaga oo baxnaado oo difaacyadeenna iyo maxaa lahay qadkeena dhexe ee goosh wada galaan dhibaato muu arki inuu dhahoyo. Micnaheedu waxaaba systemka ku qanacsanaysaa inaan ciyaarno maano anaga.
Ha, saas way tahay. Marka qaarkiis waxaa laga yaabaa ninkan waxaa laga yaabaa in oo maadaama headkii oo saaran yihiin inuu ku jeedinayaan macquul oo asaga oo aad u qaadanaya. Marka qaarkiis macallimiintaas nafteeda waa sameeyaan oo ah ciyaartooyga spotlightka ka qaadaysaa, adaa qaadanaysaa in macnaha, laakiin dressing room iyo hospital galo kale waxaa laga yaabaa inuusan ku qanacsan oo dhaasaan macquul maaha, la bedelo kale. Kaasoo fiiri hadda Liverpool hadda saa sheegto waayo ninkan marka u baxay at least waxaa la rabay ama Szoboszlai ama yarkan kale xataa oo number 10 ka dhilay inay macnaha xoogaa is akhriyaan. Qof hadda Chelsea oo kale fiiri, Alonso wuxuu dheelaa ciyaartooydiisa macnaha maxaa hadda waxaa arkayna gooshii oo dhalinaya Rogers, yarka difaaca abloon soo dhigay, laakiin markuu yarkaas oo baxay James abooska difaaca jooga. Marka waxaa ka wadaa mataqaana adduunka xataa Gravenberch oo baxaya dhexdan kale in ay isfiiriyaan laan ninkan positionkiisa qof inuu joogo waaye. Taasna ma sameynayo hadda Bruniga markii hadda oo labada marba waxa waaye tii labaad raba, tii labaad mar oo individual waa ama waxaa dhihi kartaa qaladaad ee Szoboszlai iyo sameeyeen, because tactical foul ay sameyn kareen, ninka si fiican u raaca kareen. Haddana sidoo kale yarkan xataa Bruniga xataa Liverpool si fiican u soo degtay, kaasoo yarkan more individual goal ahaa. Laakiin tan kuwaad oo kale xataa markaas ninkan obviously wax qofka macnaha soo buux ma jira. Marka waxyaaba badan oo qaldan macnaha ka muuqato oo laakiin wixii sanadkii hore jira ahaa, ninkan macnaha dhaqankii sanadkii hore muu zuulin la'yahay maasaasaan raba kulet kulamada soo socdan ku qiimeyn doonaa. Laakiin goolashan xoogaa goolal oo koox weyn ah oo in laga dhaliyo oo dana soo laalaabtay wax macquula maaha.
Nio ani haddaa wax yar ku daro. Ibrahim horta meesha uu si fiican u dul istaagay qadka dhaxa waaye. Ba horta ciladaas waa jirtaa, reality waa la qabaa. Laakiin meesha macalinkan aa ognaa waxaa waxyaabaha uu ku fiicnaay oo laga warqabo pressingka waaye. Difaacana weerarku kasoo bilowdaa. Pressingkiis horta eber uu ahay, wuu liitay. Qadka dhex Ibrahim soo u magacaabo waa isaga laftigiisa waxaa waaye rest defensive la'aan ahayd, meesha waa lasoo dhex maraya. Labadii fullback ayaga laftirkooda waa lasoo jabsanaya, cilad kaloo meesha jirtay ahayd. Macalinkan ogaada waxaa loo dhiibay team marka horeba aan balance ahay oo aan sanadkii dhan hore aan soo wada falanqeyn. Squadkii qaar dadaa kasii tegay oo khadka dhexaa, Mac Allister oo kale hadda weli diyaar umaa inuu dheelo. Marka intaasoo dhan markaa isku fiirisid, kulankiisi koowaad ay tahay, away game oo Newcastle ay tahay, waxyaabo badana iskugu ka aadaadeen, iyadoo haddana cilado ay jirto. Macalinka kulankiisi koowaad haddana ay tahay, waxyaabo badan iskugu ka aadeen. Waa kii maalmaha pre-seasonka ka dacwoonaya macalinka ciyaartooyda physicalkooda inaysan dhisnayn. Press conference ugu dambeeya markuu dhiibo waxuu sheegay in xoogaa hadda ay aan u malaysa fitness ahaan inuu ciyaartooyda kor soo qaaday, levelka uu ka rabo weli maysaa. So waxaa malaysa xataa garoonka markay ku jiraan ciyaartooyda qaar awareness xumada waxaa keenaya caalamiinta la'aanta, xataa inuu qofka daalan yahay isku dayo mitir inuu garoonka meesha xoogaa xagga gadaal usoo degi lahayo kore u neeftoo kale dhaqaaleyso. Sidoo kale ciladaha ugu waaweyn waxaa keenaya maadaama kubadda inta badan ay haysteen, isku xirka weerarka iyo khadka dhexana meesha uu ka baxay.
Xataa markay final third ka yimaadaan, decision making ay qaadanayaan ayada laftirkeeda aad u liitay. Kubado badan ee meeshaas ku luminaya kale difaaci karta, kubadiina final third markaa geysid waa ku dhuminaya. Marka caqabado badanaa jirtay, saasoo tahay in naadiga kori hoos oo xoogaa oo ay isxakameeyaan oo dhibco meeshaas ay kasoo qaataan Newcastle. Qaybtaas in lagu ammaano waa xoogaa macallinkana. Aan waxaas leeyahay intii aana dhaleeceyn badan aan dusha ka saarin, xoogaa maalmo kale bal aan siiyo, aan fiiriyo bal ciladan intuu uu ka saxaa, laakiin waa jiraan.
Ku raacsan horta James Bag, maaragtay, qaab walba u dheeshid macnaha waxa waaye mar walba waxaa because of dad qaar oo kale hadda James Bag waxay leeyihiin Newcastle ma ciyaartoy badan ka tagay, laakiin garoonkaas mar walba hostile waaye oo garoon macnaha dhib badan waaye, qaab walba u dheelaysa oo ku saameyna. Yani wax kaliya ku haysta mataqaana similarity oo goolo sanadkii hore laga dhalinayo ah haddana weli aa jira. Macnaha hadda wax soo booday ma maxaa soo laalaabanaya, waxaan macalinka waa isbedelay xitaa maahan se macalin.
Tiimka unbalance yahan soo maaha slow, tiimka unbalance maaha, tiimka oo ninkan loo dhiibay ciladan way jireen.
Tiimka keliya may ku eg tahay tiimka in unbalance ahayn waa isku raacna. Micnaha dhaxda uu soo doortay dhaxa waxay ahayd two attacking ah. Laba nin oo lambar 10 ah dhexda ku jirtay, Szoboszlai iyo magaciisi iyo Wirtz, oo labadooda mid maskax banooni dabacasho aysan ku jirin, iyo Gravenberch oo maantana Boni inuu la socdo rabo, oo Boni inuu baas wuxuu ka jecel yahay Gravenberch inuu Boni jiido ka jecel yahay, xitaa soo ku jeedo inuu Boni ku baasi karo inuu ku keeno rabaa Gravenberch. Boni soo baas dhan ma jirta asaga.
Waa iyo soo safilaaya.
Maya, hadduu doortay taas ani micnaha inay ciyaartooyda ahayn, waxaa yani ciyaartooyda qayb ka yihiin micnaha, laakiinse ciyaartooyda inay wada ahayn oo kale waxaa micnaha isku leeyahay waxay tahay hadalku u dhahay ciyaarta kadib, inkastoo hadda isla uu dhahay maybe inuu ciyaartooyda ku difaacaya laga yaabaa, laakiin haddaa dib u laabano sanadka hore markuu Bournemouth joogay iyo markuu sii joogay Bournemouth iyo meesha kaloo joogay, xitaa weligiis boona basketballka oo kale ah role waa ciyaaraya micnaha booni saan isku soconaya maanta dhan la isweeraraya.
Ha, laakiin taas waa jirta. Aan laakiin waxaan ka filinayay wing back marka u fiiriso Bournemouth oo kale, dhanka geesaha white oo macnaha eberka laga soo weerar jiray qadkiisa dhexa, Adams iyo Scott oo kale badanaa mar walba discipline ahaa jireen, oo hadda ma arkaysa Adams oo boxka kala taga oo saas waxna ma arki jirin duwihiisa iyo tareegiisa hadda. Laakiin duwihii tareega ma aqaan magiisii dhankooda hadda yarkan kale marka fiiriso Kerkez oo kale marka counter attack soo qaaday, asa booskiisa waa joogay, orodkii macnaha waa laga orod baday, orada loo sheegtay maayna positionkiisa waa joogay.
Ase xitaa ma joogin, waa socday, asagoo socdaa booniga soo lumay, dhaxda ka laab intuu isdhahayna booni waa lasoo baasay, ma fahatay, meel qaldan ku dhacay yarka.
Waa lagu kibimiya hadda. Marka kuleeta waxaa waaye kulamadan hadda marka waxaa laga yaabaa maalmaha awal Liverpool waxay dhahayn qad magalayna, hadda shuxshuxaa soo baxda oo yiris oo yarkan Kamara lahaa oo Monaco ku dheelay iyo sheeko noocaas hadda maalmaha soo baxda. Kuleeto waa arki doonaa, laakiin xoogaa concern waa aniga waxaan oo waqti dheer soo jiro oo weli waxna haddana waxaa laga yaabaa mataqaanaa hadda kore waxaa xasuusta Jose Mourinho wuxuu oran jiray nice people weligood macnaha ma guuleystaan. Hadda banoonigan oo 2-1 ka loogu dhigay Szoboszlai iyo maxaa la dhahaa ninkan Florian Wirtz, haddaysan nice ahaan lahayn oo banooniga xitaa tactical foul sameeye ama wax saas sameyn lahaa, banoonigaas mees ma gaari lahayn hal mar nin.
Aggressive ku raaci kareenba, aggressive ku raaci kareenba, waxay ku raaceen dad meesha maraayo kale.
Hal mar dhinaca
Kulankii
Ninka ku dhex jeesanaya wareegsanaya baa mataqaanaa haddana Wissa.
Wissa.
Xitaa nin balaaye oo lambar 10 xitaa ma.
Ani hadda taasoo kale hadda ani macalin iyo system ma ku eedi kari, ilaan dadkan bodies waa haysanay, ninka xabad maa lagu dhufanaa, inay caadi u istaajiyaana la rabe. Macalinka muxuu kaloo samayn karaa iyo system, laakiin tan koowaad systemka waa, laakiin ani taasna waxaa is dhahay maadaama oo ciyaarta bilaawa eed waxay is dhahayeen yani garoonka iska aamusiya, gool dhaliya camal, taas u wada bixin. Laakiin tan labaad systemka ciyaartooy waa buuxeen, laakiin ciyaartooydii aa tiro lee naqdeena wax sameyn waayeen.
Laakiin midda kale waxay tahay hadda marka dhaxda oo Liverpool see balance u noqon kartaa, micnaha Wirtz iyo Szoboszlai iyo Ryan dhex misla ciyaari karaan hadda wixii ka dambeeyo waa ognahay maan isku raacnaa.
Ani Wirtz hadda ka sheekaysanaya Wirtz waxay Wirtz waxay soo bixisay mataqaanaa, Wirtz waxay soo bixisay ciyaartoy waxaa jirta mataqaanaa number 10 ahayn, garabna ahayn, waxay ku fiican yihiin alaabtan la inside wingerka oo banooniga hadda alaabtii oo dheli jiray ma jira ninkan hadda oo Rogers iyo Palmer dheelsiinayo.
Wirtz intii la geenaa waa session ku soo wadaa.
Sheekada Palmer camal.
Alaabtaas inuu khatar yahay oo fahmay because garab toos markii la dheelsiina si fiican khatar mu ahan, boos number 10 caadi oo inta la dhaha laba dafood.
Saasuuna ahaa isaga moogtahay markuu Leverkusen joogay, maadaama ninkan saddex difac dambe uu ciyaarayay, left inside winger loo ciyaarayay, maadaama winger back uu haystay, garabka toos ma ciyaarin, 10 toosna ma ciyaarin, dhexdaanuu ku jiro mar walba.
Ha, dadkaas inuu yahay marka wing fielder lahaa inuusan number 10 toos caadi ahayn aan hadda isoo baxday. Awal waxaan dhahay ninkan 10 kaas qaabkiisa marka u fiirisid ninkan number 10 oo macnaha traditionalkii oo kale alaabahaas oo kale xitaa waa noqon karaa isdahay, laakiin hadda waxaa soo baxday ninkan dadka jecel inside wingerka inay dheelaan noqdaan, garab toosna aan rabin, garabkan toosna. Macalinkan wuxuu jecel yahay number 10-kiisa false nine camal u dheelay, Kroupi iyo waxyaabahaas mar walba dheelisay. Qof marka u fiirisid intaad Bournemouth uu joogay booska number 10-ka wuxuu dheelisay qof false nine camal ah oo Bruno
Canugii Calvert taas waay lambar 10 waxaa number false nine camal iska reen ka dambeynaa waay.
Marka haddeertaan dhaxda kulanka dambe saddexdaa ma isla ciyaari karaan. Waa loo baahan yahay in lasoo geliyo magaciisa ninka Mac Allister ah, si dhaxda xoogaa balance u noqoto, niman hadhowti banooni difaac shan leh oo haddii Liverpool weer lagu soo qaado wax ka hortegi kara ama defensive minded ah oo taakala samayn karo, banooni ku dagaalami kara, in at least isku soo xoojiyaan. Inkastoo hadda Mac Allister laftigiisa sanadka hore sanad xun uu iska qaatay, haddana dhax ahaan marka loo fiiriyo magaciisii oo kale, ii sheeg, Szoboszlai oo kale, double pivot waa ku dhaamaa. Szoboszlai in asiga hor loo qaado, lambar 10-ka laga dhigo, magaciisii Ryan iyo Mac Allister double pivot iskala ciyaaraan, magaciisii ii sheeg ninkii Wirtz ahaana garabka inuu camcamiya noqonaysaa, ileen lagama tegi karo. Maxaa la sameynaa ninkii 10 haddii
Ani waxaan shaqeynaysa aaminsan Carab waa kaaga duwanaa. Dadka si loo isticmaalayo ku xiranta. Hadda fiiri, ciyaaryahan garab ah markaad duu u isticmaashid, yani inuu garab yahay camal u ciyaaro ma ahan, asaa laga rabaa inuu duu camal u ciyaaro. Hadda Gravenberch yani iyo dadkaan sheegtay dhan attacking minded waay, laakiin booskay ciyaarooyin haddii la fahansiiyo oo la dhaho hadda yarkaan Gravenberch sanadkii oo horyaalka aan qaadaynay si toos u ciyaaraya, bixitaankiisii waa yaraa, hadduu baxayo waa feejignaa. Hay hadda le advanced laga dhigay, advanced kana islooda ku bilaabay oo dhahay maxaa la dhahaa, adoo oo see ciyaarayo haddana free ahaaw, meesha cilada ka socota. Laakiin haddii la dhaho booskaaga ogow, walaa inuu ciyaari karaa aaminsanahay.
Okay, haddii la dhaha xitaa Ryan booska ogow, Ryan iyo Dominic Szoboszlai iyo Wirtz ma haddii hadda dhexdii balance kula eg tahay oo off the ball iyo physicality, raacashi, defensive mind kaa caawin karo saddexdooda dhexdaas soo galaan.
May hadda micnaha saddexda dhex oo ugu fiican oo isbalance gareeyaan ma ahan, waa kugu raacsanaya taas, laakiin waxaan ka wadaa shaqo waa kuu qaban karaan oo rasmi ah haddii qof walba waajibkiisa sidee tahay uu uga soo baxo.
May midda kaloo
Hadda Lewis Skelly asoo dhex taree la geeyey, shaqana waa ka qabta mahano, si fiican waa u ciyaaraya. Marka ciyaaryahanka soo booska lahayn haddii uu fahmo wixii laga rabo waa kasoo bixi karaa.
Hal qof boos waa buuxin karaa, laakiinse labadaa ninna ma aragtay Szoboszlai double pivot inuu ciyaaro waa ku adag tahay. Szoboszlai inuu maanta dhan dhaqaaqu socduu rabaa. Szoboszlai nin taagnaansho maanta kaa yeelaya ama xitaa qaabkiisa u dhalashata ma waad waxaa ka sheekeynayna jeerka waxaa ka sheekeynayna waa profile ahaan qofka hadduusan u dhalanin wixii mulu qasbi karo. Maanta haddii xitaa dhahdi mis taagnaaw, asagoo is ilaawo is arkaa oo maanta la socdo oo meeshii tagaaya, maanta dhan garoonka ma ku dhex qeeli kartid oo soo la mulu jiri karo. Marka aniga waxaa isleeyahay Mac Allister in dhexda lasoo geliyo laga maarmaan noqonaysa kulanka soo socdana. Hadda Iran waa samayn doonaa Mac Allister Iran in dhexda lasoo geliyo.
Maya, horta Mac Allister iyo saddexdan nin kale, afarta qofood oo booska ka dhexeeya waa yani saddex gooni oo maanta la dhihi karo saddexdaasa line up ah ma jirto. Waxay ku xiranaan doontaa halkii qof oo asaga le tariinka uu ka tago oo laga fiicnaado. Haddii Mac Allister la soo geliyo oo Szoboszlai camal la fadhiisiyo ama Gravenberch la fadhiisiyo ama Wirtz camal la fadhiisiyo.
Szoboszlai habarteeda ka taarta in la fadhiisiyo.
Macnaha hadal macnihiisaan ka wadaa adi waxaan ka wadaa intii marka Mac Allister la keeno, haddii saddexdaa mid kamid ah la fadhiisiyo oo shaxdan ee tig noqoto, qofkaas tariinkaa ka tagay inuu soo xireeyo u baahnaanaa.
Ani hadda caawada iga qor Wirtz garabkaa la geena ambijo galaa kulanka soo socdo, dhax ma kusoo bilaaban doonaan si Szoboszlai iyo Ramos la ciyaari doonaan.
Horta ma Wirtz inuu bench gala macquul ma hadda. Wirtz horta bench ma galaayo. Maxaa la dhahaa, aniga waxaa anigu dhihi mataqaanaa ninkan number 10 u dheelaa, haddii Wirtz oo bench la geliya 10 dheelaa marka.
Szoboszlai waaba 10-ka uu jecel yaaba, energy-ga, darbada, raacashada, soo laabashada, wax walba Szoboszlai ka caawinayaba. Iraola Szoboszlai mulis ma fadhiisanaya xitaa meel iga qor ani muun baxay ninkaas.
Kulankii laba waa la fadhiisin karaa si shaxda oo tartiib isku soo qabsato oo Iraola wuxuu rabo uu usoo fahansiiyo, saas ahaan waa loo fadhiisin karaa, laakiin mustaqbalka fog.
Tan kale Liverpool dhexay u baahan tahay horta. Hadda fiira suuqa Liverpool, hadda ana suuqeeda iyadoo hadda Barcola keensatay xitaa suuq fiican inuu yahay ma aaminsan ani. Wixii loo baahnaa sanadka hore laga hadli lahaa dhan Liverpool wax ay soo buuxiyeen ilaa deertaan ma jiraa. Idink difaac in la keenaa loo baahnaa, Araujo oo xoogaa iska waashtay keensadeen. Dhaxdiyaa loo baahnaa inay keenaan qof, ilaa deertaan qof mala keenin. Weerarkii loo baahnaa xitaa balance ilaa deertaan ma saxsano. Hadda Barcola la keenay, midiguu ciyaaraa, nin lugta midigta ku ciyaaro, garabka bidix ka dheela waaye. Maxamed Saalax booskiisa in ciyaarsiin noqon doontaa hadhowta haddii Barcola meesha uu dhaho aniga si fiican uma ciyaari karin, ama intuu ciyaari xitaa oo sidii la rabo uu ciyaari waayo oo kale, hadhowta Barcola
Bidixdu ciyaara inta badan.
Barcola left wingerka loo soo wadaa ee dhankaas.
Leftiyaa loo soo wadaa.
Intii yaa dheelaya marka qof kaloo midig le maahan, qof bidix ma joogtay.
Ma weli suuqa ku jiraan no?
Garab kale maa la keenaa.
Keeni xataa dadka midigta waa lagu macmin karaa. Maxaa Paris midiga u dheelo?
That minutes marka balance ma jiraayo macnaha, that minutes marka balance ma jiraayo, soo maaha?
Ma waa lagu noolaan karaa saas. Aan
Dhaxdaan oo saan ahne, dhaxdaan saan ahne, sanadka hore hadda waxaa leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay maxay ahayd? Dhax in lasoo gado eedaa leeyahay. Hadda dhaxdii aaway?
Ma hadda dhex ma soo wadaan hadda Kamara laga yaaba haddii adigu xog arrinta kulankaas soo socdo, inkastoo maxaa suuq markaas oo hal maalin ka dhimiya, Inay macnaha haddii kulankan arkaan inaysan dhexda soconayn, markaas oo kale waa laga yaabaa inay suuq baxaan, laakiin
Gudaha xitaa hadda fiiri, Frimpong iyo yarkii Bradley dhaawac iska waay. Frimpong hadda soo ciyaaraya waa aragnay, ilaa hadda sidiisu iska sidii u wareersan yahay. Yaa marka buuxin doona meeshaas ay laftigeeda?
Ma su'aalo badan iska jiro. Kuleyt waxa waaye waa ku dheeraan kulankan, waa kasii gudbaynaa. Hadda kuleyt waxa waaye waxay isku baxayaan Nottingham Forest. Nottingham Forest sanadahan waa isdhibayeen. Kulanka maxaad leedihin? Xilli Ireland waa soo galaa. Kulankeed ugu dambeeyay, inkastoo 1-0 Liverpool ay kusoo badisay oo Nottingham Forest guriga loogu soo badiyay, laakiin Anfield sanadka 3-0 ku badisay. Waxaa waaye maalmihii jugta ku socotay ninkii Slot ahaa markii kasii horeysay 1-0. Marka labadii mar ugu dambeysay Anfield way ku badisay, marna 1-0, marna 3-0. Xitaa Liverpool xitaa gool kuma san dhalin. Kulankan maxaa is leedihin?
Haddana xamiya 7 saac bar miya?
Ah, 7 saac baro ahaa.
Liverpool amaa lagu dhagaayay.
Aniga natiijadeeda ma idiin sheegay, adiga shakigeeda kaga jiraya.
Ay soo tuuro libaaxa, ninka hogaaminka haysto waxa ka hadalsiino hogaanka waay. Meesha waa la soo dejinaa, buuq badan ayaa maan doona adoo dhudhuumanayso waa la arkaa, iga horumar, iga horumar idoo dhegeysid ninka maxaa
3-1.
Yaa ku badanaya, Liverpool ama soo looga badanaya Liverpool?
Liverpool ku badinaya.
Nin waxaa isdhahay Liverpool badan isla soo wadaa.
2-1, 2-1 Liverpool.
Ma walaa, waxaa u dhexeeyay eberta iyo halka u dhexeeyay.
2-1 Liverpool, ani narrow win Liverpool sina.
Liverpool baraj geli soo dhihi waan isdhahay, ninka taajir waa dhibac badan oo haystaa, ciyaarta riski uu qaadan waan isdhahay aniga. Ninkan taajirnimadii iyo wixii riskigii ma fahmin, moogtahay, weli waa cusub yahay no.
Ninka cusub yahay, cusub yahay ninka.
Carab natiijo qaadaya adaa ku sugaya.
Niyahow, ani bareejo ama qaadata isleeyahay saaxo 1-1 camal eh. Hadda waxaa isleeyahay ninka
Kaa ceshto, Nottingham Forest aad iyo aad u liidata.
Ninka Areola ah hadda waxaa isleeyahay kulanka hore bareejo gale, kulankan Anfield kulankiisa ugu horreeya waaye ama qalqiil 2-1 ku badiyaa.
War Areola nin aabo ninka dadka ugu fiican waa markii kulanka hore la qabtabe. Waqti mar walba waqti ku qaata in oo
Horta aabbaha bareejada ma arkan oo wasdaracsiinaa baasha ilaa iyo
sanadkii hore 18 bareejo gale.
Arki goomar baa macnaha.
Ani 2-0 Liverpool aan qaadana, laakiin arrinta iskuwaadka hadda ani Liverpool fan maadaama ahay, wax murug walaa miigi saaran, sababtoo waxay tahay ani waxaan aaminsanahay hadduu Areola macalin fiican noqdo, iskuwaadka waa isjiidayaan, asay ku xiran tahay aaminsanahay ani bas.
Waa isjiidayaan, laakiin isjiiditaanka intee lagu gaari karaa waa arka micnaha isjiiditaanka intuu
Isjiiditaan maxaa waagii Slot horyaalka ku qaatay isjiiditaan ma ka wadi ani kooxda afraad ee gali, laakiin waxaan ka wadaa koox tartamayso oo macquula inay noqoto inuu Areola top manager u noqdo ay ku xiran tahay bis wallahi.
Anada isjiidiin xitaa waa top four kiina leeyahay, waa isleeyahay wallahi, oo weliba naf naf eh xitaa.
Waa arkaynaa kale.
Maxaa dhahay marka?
Sidoo maxaa dhahday adi, 2-1 maa dhahday?
Aan laba Liverpool haa.
aan 2-0.
Yahow, ani Zerbin waa ku jiraa mata toosaa u dhimanaa baraada, 1-1 waa ciyaartaan.
1-1 macquul waa wallahi, early kick off waaye, wayna dhibaa kuwaan. Ninkan guushiis ugu horreysay Bournemouth markuu qabtane sagaal kulan ay ku qaadatay.
Ilaa sagaalka kulan wadaa iska sug marka adi.